Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu muslimu jahlu. Waxaynu kusoo guda jirnay, waynu kasoo sheekeynaynay dersigii dersigan ka horreeyey si guud dahaarada, si gaara damul xayd. Waxaynu maanta qaadan doonaa damu nifaas. Waxaynu kasoo horeynay labaduba inay yihiin laba dhiig oo gabadha muslimadii ay hesho waqtiyo kala duwan. Mid wuxuu yimaadaa bacda alwilaada, marka ay wax dhasho ama umusho kadib. Midna wuxuu yimaadaa bishii maalmo mucayan ah inay hesho gabadhu. Labaduba axkaamta way siman yihiin xagga inay labadaba nijaas yihiin, labadaba inay manci ama diidmo yihiin, inaanay gabadhu tukan karin, soomi karin, dawaafi karin. Marka waxaynu kasoo sheekeynay damul xayd muddadiisa iyo arrimaha la xidhiidho dhan. Damu nifaas isaga laftirkiisu sida saxda ah ma laha laa xadda liaqali nifaas. Inay gabadhu nifaas hesho waa sax, laakiin intii nifaaskaasi soconaya oo innaga waxaa jirta aaminaad ah gabadhu haddii xataa dhiiggaasi uu ka istaago oo ay ka daahirowdo inay muddadaasi wax soom iyo salaad ah aan lagu lahayn. Oo inaga aragnay oo markaad maqasho ama heblaayo way 40 baxday ama hebel xaaskiisii baa 40 baxasa, macnaheeda waxay ka dhigan tahay muddadii haalibka ahayd ee gabadhu ay helasay ama inta ugu badan ay gabadhi dhiig nifaas heli kartaa waa 40 maalmood, kama fi xadiidi Umu Salama in 40 maalmood waqtigii Nebiga sala Allahu alay slam gabadhu ay ka fadhiday cibaado, soom iyo salaad. Haddaba haddii maalin ama 10 maalmood ama 5 maalmood ama 30 maalmood, 3 maalmood iyo wax ka yarba wuu yeelan karaa. Xad ma laha inta ugu yar, inta ugu badan unba 40. Marka gabadhi haddii ay dhiiggii hore uga istaago, salaadna way la imanaysaa, soonna way la imanaysaa, jimaacii galmana way samayn kartaa haddii xaalad caafimaad darre iyo aanay jirin. Marka de xagga kale axkaamta dee nijaasadiisa iyo wax ka dhalanaya wuxuu kala mid yahay sidaynu kasoo sheekeynay damul xayd. Marka gabadhi haddii damu nifaas ay hesho, muddada ay helaysaa soom iyo salaad iyo dawaaf midnaba lagama laha, kitaab qur-aanana ma taaban karto, waa akhrin karta. Waxaa jirta haddaba dhiig saddexaad oo la yidhahdo damul mustaxaada. Waxaa la waa saylaanu dami fi gayri waqtihi cala sabiili naziif min cirqin yusama alcaadil. Marka damul istixaada wuxuu khilaafsan yahay damul xayd oo nifaas xagga axkaamta iyo sifada intaba. Marka isaga dee xanuun baa keena, waa la daweyn karaa, muddo dheer buu qofka ka socon karaa, laakiin uma diidayo cibaadadii, soomkii, salaadii, dawaafkii iyo waxyaabaha la halmaala. Gabadhina muddada damul istixaada ama dhiigga loo yaqaano dhabar furanka uu ka socdo ee ama ay helayso way tukan kartaa, way cibaadaysan kartaa. Saddex xaaladood baa marka loo qaybiya damul mustixaada. In gabadhii tusaalahaan kale iyadoo damul mustixaada leh bay caadadii heshay, marka sidee bay ula tacaamulaysaa? Kalarkii way ku kala duwanaanaya qaradii dhiigga iyo urta. Haddii wixiiba iskaga darsamaan, gabadhan muddadii ay lahayd macruufka ahayd, muddatulxayd macluumatun ladayha qabla alistixaada, intaasay ka fadhiyaysaa salaadii iyo soomkii iyo dawaafkii. Xaaladda labaadna waxa weeyaan gabadhan caado ma lahayn macruufa la yaqaano, laakiin damigeedu waa mid ka duwan, bacdu yaxmil bacd sifat alxayd bian yakuuna aswad aw thakhiin aw lahu raa'ixa, walbaaqi yaxmil sifat alistixaada. Marka haddii damul xayd aswad yacrif, marka intaa dhiigu kaga duwan yahay dhiigga kale unbay salaadii iyo soomkii iyo dawaafkii ka joogaysa. Taasina waa xaaladda labaad. Xaalad saddexaad bayna jirta, inaanay gabadhan lahayn caado macruufa oo ay soo tirsan jirtay ama aanay lahayn sifo mutamiyiz ay kaga soo caso labadan dhiig, xaydka iyo kan kale dhiigga labafuranka. Haddaba gabadhani mar haddii labadaa mid ay ku kala sartaanay haysan, waxay samaynaysaa dumarka haaliban kaagdhowa ku hareereysan intay tirsadaan 6 ilaa 7 maalmood waa haalib nisaa ay tirsanaysaa. Toddobada lixda maalmood bay salaadii iyo soomkii ka fadhiyaysaa, kadib marka way cibaadaysanaysaa, way ka daahiroobaysaa, saasay marka ula tacaamulaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam.